Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee masaajidka wax la galay iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka madnuucay aanay soo geli karayn dhulkiisa, lacagiyooga dhulkaa u yaallana in la xanibo ay dhaceen. Waxaynu ognahay Soomaaliya in Xalane meesha layaa loo fadhiyo oo nin kasta oo siyaasiya meesha uu ku xaaraya halku kaajaya la arko. Ma jib bay gashadeen muj sharcigaa uu samaystay keligii samaystayna ay daawanayeen ninkaa iyo ninkaa kale ee baarlamaanka haystay Axmed Madoobe ee doonaya inuu Baydhabo qaska ka wadaba. Dee horta waxaan idiin sheegayaa ninkaas iyo wuxuu sameeyey toona. Waxaa leeyahay 34 cashaa ku haray, waxaa ma samayn kartid, indhaha galka looga saara. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Baydhabo dagaal qabiileed baa ka bilaabmay. Wuxuu yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Inuu ninkani 91 ku celinayo ayaan u malaynayaa, sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Waa yahay dagaalkaa Baydhabo ee qabyaaladaysan ee dagaalka aan cidina joojin karin wey, aan dowladdu u taageeray. Waa yahay, iska daaya lahayda lafta garaan dee ka xaabxaabiya. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Hargeysa ka tegay lahaa nabad baanu galbeed ka wadna, waa lagu kala kacay. Ilay nabad ma wadaane, khiyaamo iyo madax isugelin iyo isku diris. Marka imika ka soo baxaanna dagaal baa bilaabmaya dee khayralxada si ay iyagu u neefsadaan. Mana dhex geli karaan, kuwii wada degayna ma wada hadli karaan, iyagaa u dhexeeya. Waa lagu soo kala kacay, dagaallo waa lama huraan, laakiinse yay u taallaa? Samaroon iyo Ciise u taallaa. Nimankan intaa waa ku nafisayaan, waayo mashruuciya idinku soo qaateen, waa aragtaan. Taasina ilmaadeerayaan waa taa. Qodobka kale aan idiin hayaa, Burcoo ooyeysa ilmaadeerayaan. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihiin Soomaaliya. Intaan gobolkaa u digayay wedinkii arkayey iskuulkii Germany ay lahaayeen oo la tuurta lagu sii sito Hargeysa lala qabanayaan. War ka qabsada, waa ka qabsada, waa dowladdii koran dhaqle. Jigjiga buu ka dhisan yahay airportkii dood markii la xidhayey ayaan warsiilaayin ku mudaharaada anaa layla yaaba. Markaa maxay Ciro weeriyanayaan ninkan mudhuxsan? Ninkan mudhuxsani kuwii hore waxay sameeyeen unbuu sameeyey. Muxuu kani idinku muuqdaa? Musilaanya idiin muuqdo? Mu korandhaqla idiin muuqdo? Nin kastoo soo maraa wuu baabi'inayaa Burco, waayo waxaa loogu talagalay in Hargeysa xaafadaheeda Burco lagu qurxiyo. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo dadka degan ee lehee reer Burcow idinkaasaa u gelaya magaaladiinni, ma cid kale ha eersanina. Wixii aasaami u yeerataan in magaalada lagu maalgelin lahaana idinkaa qabiil qabiil iyo jifa jifa u kala qaybsada, qooroolaa u qaybsataa. Wayn sogna yaa beenta u sheegaysaa. Muxuu ramaaxayaa? Waxa qooroole u qaadataan muxuu hayaa? Yaynaan been Ilaahay u sheegi. Waxaydaan idinku isku samayn cid kugu samaysa ma jirto. Cirana waxba idinma qaban karaa ninkan muruxsan. Adaa wax isu qaban karaya marka danta guud istaagto, airportkaagii, xoolahaagii noolaa, iskuulkaagii Jarmani markaad doonato malaa cid baa u baahan, laakiinse yaa hadiyadda u bixiyey? Dee adiga maxaad markaa loo eersanayaa dad Hargeysa? Nimankan idinka taga Hargeysa idin degan maa iska qabataan? Maxaad ka yaad u sheekeynaysaa? Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Bal Ciisiya Samaroon haddaba aan in yar u galo. Ciisiya Samaroon maydaan idinku tashan karin horta? Waa su'aal. Qaranka qaran ma jiro, waa xaafada isu soo wareegay baynu ahay. Qoriga nin kastaa inankiisa uu joogaa Qoriga isaga iskale anytime buu iskaga tegi karaa. Wax laala waxaad geysataa adaa qaba. Markaa qaran ma jire, miyaydaan tashan karin? Mayma tashan kartaan de? Way haddaad tashanaysaa, Seelax baa isugu war sukaan soo ila meel walba iminka Dirdha baa wada joogtaa oo Jabuuti baa wada joogtaa oo eriyadaasaa wada joogtaa. War sukeen keena, isukeen soo dhaadhiciyo, halkan soo fadhiista. Cid idin hor istaagi kartaa ma jirto ee ku dhaci baydaan lahayn, waayo qoloba muraad bay u socotaay mooye qaadee mashruuc ka dayaya oo dhiigga ummaddaa ku daadisaa. Balse aan idiin saara Burcadan baroorteeda ee duufka Soomaaliya, duuf baa ka qumanaya Burco. Meel allaale meel duufkaasi ka yimi anigu garan maayo.
Saldhig bilis dhan in la yidhaahdo bakhaar baa loo bedelay ama masaajid baa bakhaar loo bedelay, aanu ka baqsanay.
Eega magaalada say tahay, toobkii magaalada orda arag, laami halkaasaa lugta la gelaysa, dhaqaaqi kari maysid. War meesha lagu dhimay baanu ku lagu dhimay dadka aakhire qabteen.
Arrinta dirsa madaxweyne maxay tahay?
Madaxweynaha wax walba madaxweynaha loo diraya, miyaan ummad kala jirin? Haddaan inaa labada habrood ma isku qabsada, madaxweynaha loo diro.
Dhibaato weyn baana haysata. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahayga sharafta leh, wuxuu noogu maxay khudbadayn jiray markuu ololeynayay: "Waxaan idinka jebinayaa laydhka, waxaan idinka jebinayaa goobaha maxay tahay waxbarashada, waxaan idinka jebinayaa dhakhtarka dadweynaha." Dhakhtarkii waana lagu kiciyey, waxbarashadiisa daqiiqada inaga saarna labalaabna lagaga dhigay.
Muuse Bix madaxaasu kaga taagnaatee ganacsatada, laakiin iminka farihi bay ka baxda, jiidsi bay noqdeen nimadii yaraa ganacsatada ah. Nin kasta markii noloshii sigiisu dhacday, kii iminka noloshii lowgii ahay ayaaba lagu tumanayaaba. Bal shidaalka 13-ka maraya ka war.
Maxaabiistaa ka xidhnaa, maxaabiista ugu badan ee ciidanka ka xidhneed waxay reer Burco. Wax alle waxaa laga qabtay oo aynu maanta odhan karno waa la tirinayaa dee ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay Burco inay halkeedii uun hoos uga sii dhacday ama ay taagan tahay, waxba aanay ku soo biirin.
Allah ya raxmo, Allah ya raxmo, ma taqaana soo wixii dhinta Allah ya raxmo lama yidhaaho. Burco Allah ya raxmo. Horta Burcaaniga waxay ku horeysay 73-kii.
Ina lillahi waa arrintii.
Magaalada quruxdeeda waa ka yaabay markaa. Way kabacdin Xamar baa qabta. Been kuu sheeg maayo, waxaan odhanaya waxaan mar ilayna yar baan ahaayo, Xamar iyo Burco isku dhareeriyay. War Burco ka heersanaysan, laamiyadaa soo wada warwinaya quruxda.
Wallaahi waa runtii, bilaahi iyo tallah. Kubadda cagta ee Burco ay yidhahdeen Alamsey Stadium, been wallaahi idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Bila Rafle uu sheegayo ayaa ku dhisayeen iskaa wax u qabso. Isagaasaa qadaladda ugu waraaqayay barsaabka ninkii ogaday ina muraadla iska daa wuxuu qabtee gidaarkeedii ayay reerkoodii intuu keenay buu shaaha ku kariya oo 2006kii duufaan yaroo ka dhacay ilaa iyo adaata waktigaa la dhisay 74-kii ilaa iyo maanta markay qayilaan bay gidaarkeeda ku kaajaan. Marka waa kaadiduna waa icid tii uu Bila Rafle dhigay wax uga dambeeyey wallaahi ma jirto. Dawaneen ogaadeena saa u dhisay, kuwii u dhashayna waa raraya. Markaa waxay u socdeenba ay leeyihiin Somaliland baanu iyo waxbaa nala yidhaahdaa inay Burco Hargeysa loo raro oo Ceerigaaba Hargeysa loo raro oo Boorame Hargeysa loo raro oo Lascano nimankaasina waa ka xoroobeen iyadoo la rarayo tuurta lagu sito. Waa kii yidhi deyna Jabuutaago, kaale kaale kaale, bakhaaradanna iskaga bax, diyaaradda qaadkana soo wareeji. Yaa tii ka dhacday baa ka dhacday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka la yidhaahdo ina Xagaa iyo Maareeyo, awowgiin ma leh magacyo reeraa ku shaqaysataan, waa la isugu imanayaa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.